Maxamed Cabdulaahi oo in badan lagu eedeeyey inuusan Al-Shabaab wax ka qaban, waxqabadkiisii iyo meesha wax ka bilaaba markaynu eegno, wuxuu u muuqdaa nin 100% xaaladda qiimeeyey, siina fahmay guuldarrada maanta Xasan Sheekh haysata in ay ku dhici karto. Madaxweynuhu xukunka markuu yimid wuxuu howl ka bilaabay ciidanka. Ciidamadu waa cidda wax xoraysa, soo maaha? Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wasaaradda gaashaandhig buu tegey, saraakiishii ayuu meeshaa ku ballamiyey, kadibna afka ayuu ka weydiiyey sarkaal kasta inta ciidan u haysto. Ila waa nin dagaal u socdo, wuxuu rabaa inuu dalka xoreeyo, soo maha? Dal markaad xoreynaysa waxaad u baahan tahay cuduud ciidan. Waxaynu ogeyn in saraakiishii meesha isugu timid nin walba uu ciidan sheegtay. Anigu madaxweyne 1500 baan xukumaa xerhebla joogta, anigu 500 baan xukumaa, anigu 3000 baan xukumaa, anigu 4000 baan xukumaa, anigu 700 baan xukumaa. Qaliya warqaduu qaatay, dhammaantood nin walba intuu sheegto u qoray. Hadda saraakiishu malaha waa niman dowlad rasmiga aan aragi, laftirkoodu kumay xisaabtamin in afka inta laga sheegtay uun aan la isaga harayno, yacni ciidankaas physically loogu baahan doono. Madaxweynuhu markuu warqaddii ku qortay wuxuu yidhi sarkaal kasta xerada uu xukumo iyo ciidanka uu haysto ayaan physically ugu baahnaa, ciidankii oo nool oo taagan baan u baahnaa, anigaana soo booqanaya ee nin walba hays diyaariyo. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo xerihii ciidamada ayuu booqday. Saraakiishii ciidamada sheegatay, 2000 ninkii sheegtay 1500 la soo istaagay, 1000 kii sheegtay 700, 500 kii sheegtay 200 baa soo xaadirtay. War aawa ciidamada sheegatee, maxaa dhacay? Madaxweyne fasax buu jiraa, wuu xanuunsan yahay, hebelaasaan ah, kanaa kan ah. Kabacdina Maxamed Cabdullahi Farmaajo meeshi qorshihiisu ahaa inuu inta ciidamadan diyaariyo, ilaa lambar ciidan iyo fayl baa lagu wareejiyey madaxweynaha oo laleeyahay intaasoo ciidan hadda amshaar qaadata. Yacni hawshii u diyaarsaneed ahayd inuu weerar qaado waxbaa iska bedelay, sababtoo wuxuu ogaaday meel bannaan inuu taagan yahay, ciidankaana ay u baahan yihiin reform. Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu sameeyey horta diiwaangelinta ciidamada. Wuxuu yidhi ciidamada rasmiga aan haysto waa inaan ogaadaa. Meesha beenaha soo baxday. Arrinkaasi waxaa weeye waqtiguu ka qaatay dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waa tii laysku qabsaday, waa tii ragdiiday in ciidamada la tirakoobo oo biometric systemka la marsiiyo, fara laga qaado, indha laga qaado, kaarar loo sameeyo oo ay lacagta si maaragta rasmiya oo sharciga ay ku qaataan, oo askari walba lacagta isaga toos loogu diro halkii jawaan garabka la saaran jiray. Arrinkaa muran badan baa ka dhacay. Ugu dambayna Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ku guulaystay. Haddii aanan khaldanayn, waxaa liiska ka soo baxday 9000 oo ciidan ah oo fake ah oon jirinba, Cambare Dabshid iyo Awraage oo muxuu ahay toy magacoodu meesha ku yaallo, laakiin dad ahan aan u jirin bay wada noqdeen. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu arkay in meesha aan ciidan joogin, intii joogtay ina uu diiwaan geliyey, waxaa weeye waxaa wax iska bedeleen weerarkii uu damacsanaa inuu qaado, sababtoo ah nimanka argagixisada niman diyaarsan inay yihiin uu arkay, ciidan xooggan oo diyaarsan oo ciidan qaran ahna loogu hortegi karo. Tababarada ciidamadu bilaabo. Marka waxaa weeye ciidamada magaca leh aad garanaysaan uu sameeyey. Ciidankii la oran jiray muxuu ahay wuxuu sameeyey Haram Cad uu sameeyey oo boolis camal u tababaran. Waxaa kaloo uu sameeyey Gorgor ciidanka la yidhahdo oo tiro badan muxuu ahay laga tababaray, Waran, adigu ciidamo qurux badan ayuu sameeyey. Eritrea waxaad ogtiin inuu ciidan 7000 gaaraya u qaaday madaxweynuhu. Hawshii marka diyaargarowga ahayd isagoo weli ku jira oo dhanka Shabaabka keliyahan ka hadlayaya, waa ammaanka dalka, isagoo diyaargarowgii weli ku jira waqtigu ku dhammaaday oo xataa aan soo celin ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu kusoo tababaray Eritrea. Intaas dhexe madaxweyne wuxuu go'aansaday Shabaabka inuu meeshooda ku celiyo oo uu xakameeyo. Shabaabku way ogaayeen inuu Farmaajo u diyaargaroobayo oo muxuu ahay weerar culus uu kusoo qaadi doono isagoo aad u quwad badan. Marka iyaguna waxay wadeen dagaal oo waa kii cuuryaaminayo, qaraxyada dhigayo, soo bandhigayo, kuwo kale muxuu ahay ex control qarax ka dhigo. Yacni waxay lahaayeen ha dhiig baxo oo ninkan iyo idin tabaraysa. Waxaa waye Maxamed Cabdullahi Farmaajo marka jidkaas ayuu qaaday, wuxuuna go'aansaday inuusan weerar ku qaadin Al-Shabaab ilaa uu muruqiisa ka hubsado. Waxyaabaha kale oo markaasi madaxweynuhu uu xoogga saaray waxaa ka mid ahay dadka inuu kasoo leexiyo qabiilkii una leexiyo dhanka qaranka. Madaxweynuhu waxaa weeye halkudhiggii weynaa ee ahaa isxilqaam ayuu la yimiday. Wuxuu dib u nooleeyey qulubta dadka, qabiilka si uga jeediyo xagga qaranka u jeediyo. Astaamihii qaranka oo dhan ayuu dib u soo nooleeyey. Dadkii halyaayada ahayee dalkan muxuu ahay toy wax soo taray ayuu maaragtay taalooyinkoodii dib u soo celiyey si ummaddu qarannimo ay ugu jeesato. Waxaa kaloo yani muxuu ahay toy boorka dib uga jafay muxuu ahaa madxafkii qaranka, tiyaatarkii, meeshii la dhihi jiray Stadium Muqdisho ood ogtihiin in 30-kii sano lasoo dhaafay, caws ka baxay, geedo, ciidamo iska deganaayeen. Waxa weeye waxyaabahaas oo dhan ayuu boorka ka jafay. Dadka wuxuu rabay inuu u jeediyo dhanka qarannimada, kana duwo dhanka qabiilka. Sidoo kale la dagaalanka musuq maasuq ayuu bilaabay, oo waxa weeye lacagtii dalka ee wasaaraduhu midba sida doonta ka yeeli jirtay ayuu ku soo ururiyey wasaaradda maaliyadda. Hadda kahor Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihiisa ahay oo hadlay, wuxuu yidhi 26 wasaaradood oo intuba lacag qaada ayaan u nimid, haddana waxaan kusoo koobnay hal wasaarad inay dhaqaalaha dalka iyadu qabato, taas oo ah wasaaradda maaliyadda oo ah tii ku shaqada leh. Waxaa weeye marka waxyaabaha kale oo madaxweynuhu ku guulaystay waxaa ka mid ahaa dacwaddii badda, oo waxaa weeye baddii waa kii soo celiyey oo Kenya gafuurka ka tuma. Dhibaatooyin badan ayuu arrinkaasi ku kasbaday, laakiin ugu dambeyn waa ka guulaystay. Hawada Soomaaliya ayaa kamid ah waxyaabaha uu ku guulaystay in muxuu ahatay dib looga xukumo dalka oo annagu aynu maamullo. Waxaa weeye muwaadiniin Soomaaliyeed oo tiro badan baa xabsiya laga soo daayey oo dalkooda dib loogu soo celiyey. Calaa kulli xaal, itijaahii Maxamed Cabdulaahi Maxamed wuxuu ahaa noolaynta qarannimada iyo hoos u dhigidda qabyaaladda. Sideedana haddaynu Soomaali nahay, waxaan ognahay oo qof walba Soomaaliya maanta daawanaya uu ogyahay, kulamaa qabiilka magaciisu kor u soo kaco, qarannimada Soomaaliya hoos bay aada. Kulamaa magaca qabiilku hoos aadana, qarannimada ayaa kor aada. Waxaa weeye marka xagasha uu ka soo galay xagashaas, iyadoo halka yacni ummadda loo jehinaya waxay ahayd dhanka qaranka.
Liibiya kumay baaba'deen. Waxaan leeyahay Soomaaliya anigu ha noolaato, ha noolaato Soomaaliya. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad baan u mahadcelinayaa isagana. Runtii wallaahi naftayda xataa haddii maanta la idhaahdo u jarban.